Kulanka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan horyaalka Somali Premier League ayaa la iclaamiyay waqtiga iyo garoonka lagu ciyaari doono, taasi oo ay ka warsugayeen dhammaan cushaaqda kubadda cagta Soomaaliya. Kulankan miisaankiisii inuusan ahayn mid ka maran xiddiga iyo xiise la sheego ayaa noqday astaan weyn oo tusaaleynaysa sida dhammaan taageerayaasha kubadda cagta Soomaaliya ay uga warsugayeen ciyaarta play-off-ka ama kala baxa ah ee lagu go'aamin doono kooxda horyaalka Soomaaliya qaadi karta. Haddaba si aan kuula wadaagno xaqiiqooyin iyo sababta waqtigaasi loogu aadiyey ciyaarta u dhexeysa Horseed iyo MCC, like saar muuqaalkan una share garee asxaabtaada kale ee Facebook si aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay taageeradaada iyo la jaanqaadkaaga. Kooxaha Horseed iyo MCC oo lagu tilmaami karo kooxaha ugu awooda badan waqti xaadirkan horyaalka Soomaaliya ayaa isha ku wada haya hanashada horyaalka fasal ciyaareedkan, iyadoo mid walboo ka mid ah labada kooxood ay ku qalabeysan tahay xiddigo xirfadlayaal oo aada loo jecel yahay kubaddooda. Kulanka kala baxa ah waxaa la ciyaari doonaa iyadoo MCC ay og tahay in fasal ciyaareedkii tegay ay ku guuleysato horyaalka, sanadan ay u baahan tahay inay difaacato, halka Horseed ay muddo sanadaha horyaalkan kor u qaadin. Dheesha xiisaha leh ee waqtigeeda iyo garoonkeedaba la shaaciyey waxaa guusha qaadan doonta kooxdii la timaada xakameynta kulanka, miisaan dheelitiran oo weerar iyo difaac ah, waxaana asal u ahaan doonta in la kala qaato dhibcaha cidda uu nasiibku u dhoola caddeeyo. Qaybtii labaad ee horyaalka Somali Premier League waxaa lagu ciyaarayay garoonka bilicda sare leh ee Stadium Muqdisho, kaasi oo ay taageerayaasha xiiseeya kubadda cagta Soomaaliya ay u arkayeen in tuulada ciyaaraha ay tahay goob ku wanaagsan ciyaaraha laga daawado. Qof walbana waxa uu si sahla kusoo gaarayay garoonka sabab la xiriirta wadooyinka loo maro garoonka Stadium Muqdisho oo ka sahlan garoomada kale ee horyaalka Soomaaliya lagu ciyaarayay kol hore. Hal dhib ayaase jira oo la xiriira ammaanka garoonka oo aan kala jeedo lama kala xakameyn karo xiddigaha iyo taageerayaasha. Garoonka ayay taageerayaashu kusoo dhex ordaan markay ciyaartu dhammaato. Taasina waxa ay noqotay burburka rajadii laga qabay in garoonka Stadium Muqdisho lagu ciyaaro kulanka play-off-ka ama kala baxa ah, iyadoo ugu dambeyn loo bedelay gegada Injineer Yariisow Ex Conis degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Hay'adaha amniga, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir dhinacyadiisa kala duwan ayaa go'aamiyey in dheesha play-off-ka ama kala baxa la ciyaari doono isbuuca soo socda. Go'aanka la isla gaaray waxa uu noqday in Isniinta oo ah 2da Agoosto ee sanadan la ciyaari doono kulanka, waxaana dheesha ay ka dhacaysaa gegada Injineer Yariisow Ex Conis degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Yeelkeeda labada kooxood oo leh taageerayaal aad u fara badan ayaa fooda isku dari doona Isniinta garoonka weyn ee Conis Stadium, kaasi oo ay soo buuxdhaafin doonaan taageerayaasha labada kooxood iyo korjoogto kale oo goobjoog u noqon doona ciyaarta weyn ee lagu go'aamin doono horyaalka Somali Premier League. Waynu arki doonaa waxa ka dhaca garoonkaas iyo sida ay dheeshu noqoto. Adiga ahaan kooxdii ayaad u rajeynaysaa in horyaalka Somali Premier League ay sanadan ku guuleysato? Goolka ugu horeeyasa xidigee ayaa dhalin doona sida ay filashadaadu tahay? Ilaa iyo dhamaadka haddii aad nala joogtay, waxaan ku xasuusinaynaa inay muhiim inoo tahay inaad muuqaalkan like saarto si saaxiibo badan ay u ogaadaan kulanka waqtiga uu dhacayo iyo garoonka uu ka dhici doono, una share gari asxaabtaada kale ee Facebook si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Ku mahadsan tahay taageeradaada iyo la jaanqaadkaaga.